Hooyo maanta jecel ma jirto inay mas-uuliyad qaato. Horta waxbaa ku kalifo, ma fahamtee?
Wax ku kalifaya ma jiro. Sababtoo ah maba loogu talagelin.
Hadduu maanta xaggaas ama Adiga dhegeysihi, hadduu xaggaas maanta hilmo ay kugu oynayaan oo asagiina ama qaad uu kuu cunayo ama mashaqaysto uu yahay, Ilaahay wuxuu fara uusanba ku dhaqmeynin, maxaa adi maxaa malasgodgoosanaa? Soo waxaa markaas fiican hooyada markaas waxay garay qaraab waxay rabtaa ku keento. Maxaa markaas maxaa la sameynaa? Ilaa maanta hooyo jecel ma jirta aaminsana aniga inay maanta mas-uuliyaddaas badan oo xooga badan inay maanta is saarto ma jeclo, ee duruuf iyo waxaa ku kaliftay nin mashaqaysta ah.
Marka ninkii mashaqaystu noqday miya?
Ninka waxaa ee ani waa ku dhahaa nin dhaafa arrintaa ka bixi karo. Soo maanta raggan maanta jirana ani ma aaminsin culays is saarayaan ama gabadha hal mid ay sameyn karaan. Midi maanta tiraahdo oo shaqaysanaynin, ayadana aan meel haysanin oo hilmo ay ku xarinaan, waxay dheheen biil oo kale dheheen, ah, ani biil ma rabo, buuq maxaa ii keena? Horta madaxaada qaado, hilmaha maaha iska wado. Maxay kalifay gabadhi markaas mas-uuliyad inuu asaga geebaba maanta oo ama yaanyo ee gasho ama waxa gasho, hilmihii kusii rafaadinaabo. Marka waxaa leedahay inaa mas-uuliyaddan qaadi karo ilama ahan naagaha karoo nimanka hadda jira maanta.
Waxaa su-aala marka, maxaa u guursanaysa nimanka marka oo loserada oo tacbaanka oo macnaha maaragtay khayilaya ay sheegaysiin oo baaba, maxaa idin geeyey? Maxaa dhacay?
Oo kooda hore waa laisku kaa soo qurxiyey. Kooda hore waxaa laska kaa soo dhigay balaayo gaaska cabo. Kooda hore waxaa lagaaga soo nolol aaba jirina lagaa dhaadhacsiiyey. Soo adi waxaa balgaa yaabo inaad iska da'yar tahay, guurkan aa wax badan aa ka fahamsaneenin. Ani ma iska hadlooyaa, gabdhaha dhamaa u hadlooyayaa. Marka noloshii waxaa isleeyahay marka oo qofkan qofkaaga waaye, qofkan wax makaa haleenaayo. 2 bilood kadib nolosha si kale ma noqotaba. Guriga usoo gashay mogtay, nolosha si kale noqotaba. Meeshaan ii jiifa, maxaa dhacay? Maa socotid bishaan bir kala dhaqaaqaa lagu leeyahay. Maxaa marka intee loo aadaa marka?
Marka aabbaha ma kula ogeyn miya ninkan?
Ninkee?
Waxaa waa luuqaa ka daftay miya macnaha?
Kee?
Ninkan hadda aad leedahay 2 bil ka bacdi waaba dhaqaaqi leeyahay, gurigu iisoo seexday, anugu maaragt xaafaddii la jooga aad leedahay. Ninkan asaga maxaa dhaca, aabbihii ku dhalay markaasoo fiiri kar miya?
Ee ma yahee, saas ma ka wadi micnaha. Ani horta weli waxaas ma arkinin, laakiin haato gabdho badan oo ku dhacda arkay, soo maha?
Ma adi markaa hadlaaya Anaga fiiri, ani adi markaa hadlaayay waxaan ka hadlaynaa bulshadaan ku dhex nool aan ka hadlaynaa, soo ma?
Ha, okay. Aabihii soo maaha? Aabihii dee qofkan qof maanta qof wanaagsan oo ahaa soo maaha markuu shalay adigu kusoo dooranayay. Soomaalida hore waxay ugu mamaahday guurka waxaa waaye adoo god madow gacanta gelinaysid waaye, sababtoo ah wixii kaaga soo baxo waa inaa qaadata, waa ku qasbataan. Hadduu xumaan kaaga soo baxana xumaantaas, hadduu wanaag kaaga soo baxana wanaaggaas. Marka mar hadduuba aabihii oo guurka uu dhacaba, aabihii maba ka hadli kara, ama kula joog ama kasoo baxsa waaye oo madaxaada kasoo qaado, saa jeceshaa samee waay. Maxaa la sameyn marka? Adaa laba mid u door leh.
Ma la dhihi karaa waxaa yarikaadi, ma la dhihi karaa waalidka badanaa furiinkaas tirada badan waxaa keenayo gabadhii oo aanan ninka iska fiirin, sababtoo ah way la baxdaa oo ninka way iska raacdaa oo aabbihii oon la ogeyn bay meelaha kasoo meersataa, ma la dhihi karaa?
Aabbihii shalay Horta maantay ma la dhihi karo. Soo maanta waxaa waaye gabdhihii maantay badanaa horta qobasirada ani wayba yaraatay aaminsanaa, laakiin hadda waxaa badatay gabdhihii maanta waxay aroosayaan ilaa wax haysanin maanta. Wixii wax badan ma haystaan, waa familkii keensanaya, wax yaraa la iska keenayaa. Wax yar marka la iska keeno jaaw, waa la is aroosayaa, beri ma la sii wadi karabo. Meeshaasuu marka furitaanku u badanaya. Ani ma isdhahay maanta
Maya, hadda inta adiga hadda og tahay, gabdhahu ma aabbihii bay u keenaan ninkii mase way la baxaanoo markii la baxdo oo bannaanka lagu soo meersado besa haddana la keenaa oo meelaa loo sameeyaa markaas?
Jaa ninkii soo shiid fiiri, asagoo shiida oo qofta isku tuurba jaa, ma la dhihi karaa?
Waxaa maanta
Mostly Soomaaliyan ani Soomaaliyan kula joogaa, 10 years Soomaaliyan joogaa, intaasaan arkooyaa. Adi maxaa arkaysaa?
Waxaa arkooyaa.
Free aa lagu qaadanayaa, free.
Ee free laftigiisibo marka odag baasha dumar hadduu ku dhaho ani adiga waa
Ee maya, nin aan mas-uuliyad qaadi karin baa raacday. Marka what do you expect? Maxaa helaysaa?
Wax walba ka filo.
Maxaa keenaya gabdhaha qof aan mas-uuliyad qaadi karin inay raacaan?
Waxaa keenaya waxay tahay qofkan meesha wuxuu kasoo dhacsiinayaa waxaaba jirin soo wuxuu iskaga dhigaa qof yiri, qof waxaa waa dooni u raran yihiin kaluu iskaga dhigaa. Soo maba ogaba gabadha inuu ninkan nolosheeda hadduu xumeen lahaay ama oo maxaa lahay waxaan ay ku ogaa lahayd maba soo raaci lahayn aaminsanaan gabar. Laakiin asagaa balaayo isaga dhigaayo. Nin ani maanta kaa ku dhahaayo ani saana ku yeelaa buuraha kuuraha doonta doontaas badaa iiga soo degto baba adaa ku dhahaayo kooda horaaba micnaha oo nolol saxa u sheegeenba.
Marka beenaa lagu soo xeergelimaa camal saas camal aan dhihi karnaa miya?
Run waa lagu dhaqaayaa.
Okay. Waa mahadsan tahay Aylaan, fikirkaa waa dhegeysan, aad waa mahadsan tahay. Hi.
Hello, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, how are you?
Fine.
Waa soo qabsatay, adaa soo qabsaday.
Dee, barnaamijkan dhegeysanaya Sooma adiga gabadha dooda idin socotay.
Su-aashaan weydiiyey dadka weydiinaya waxay ahayd mas-uuliyaddaas yaa iskale? Gabar maa iskale mise ninaa iskale?
Maya, mas-uuliyaddan raggaa iskale. Laakiina meesha ku jirta, maxaa yeelay ragga iyo dumarku shantaas farood Ilaahay ma sino, ragguna ma sino, dumarkuna ma sino. Ragga rag wanaagsan oo maasha Allah mas-uuliyad kasoo bixi karo, mas-uuliyad qaadi karo way ku jiraan. Qaar aan waxba oo qaban karna way ku jiraan. Dumarkuna sidoo kale dumar wallahi waxaa jira dumar ragga mas-uuliyadda qaadi karaan mid ka badan qaadi karaa jiro. Aniga hadda maasha Allah ana nafsadeeda iska hadlo, dad bini'aadam kale waxba igama quseeyaan.
Ma nafsada inaa ka hadasho maba rabo, personal inaan ka hadlin. Aniga adiga bulshada ma ka hadli karnaa?
Okay.
Bulshadaan ku dhex noolna sooma?
Ya, okay, waaya. Waxaa marka kole mas-uuliyad horta isku mid maahan mas-uuliyadda ragga oo Ilaahay saaray, laakiin waaqica adduunka aan hadda arkoona waxa waaye wixii waa isbedeleen.
Su-aalaan ku weydiinaa marka.
U soco.
Inta aa aragtay bulshada dhexdeeda khilaafka oo caa'iliga oo reerka dhex maro, ninka maa mas-uuliyadda lagu qabsaday mase asagaa mas-uuliyadda kasoo bixi waaya, mase waa lagu qabsadaa? Intee joogtaa horta adiga? Waxaa yar Intee joogtaa?
Yurub. Yurubaan joogaa, Holland.
Yurub baa joogtaa. Very good, very good. Okay, khilaafka markuu dhacayo, mas-uuliyaddii oo asagii kasoo bixi waayo muu khilaaf ka imaadaa mase mas-uuliyaddii oo lagu qabsaday uu khilaaf ka imaadaa? Intaa ogtahay, intaa ogtahay, intaa ogtahay.
Okay, oo dambi Ilaahay iga soo gaarin. Horta mar walbaba mas-uuliyadda raggaa iskale, ayagaan lagu qabsadaa. Maxaa yeelay wadankii markii la joogay nimanku ayagaa mas-uuliyadda qaadan jireen oo reerka ka mas-uul ahaayeen.
Mana lagu qabsan karin?
Ma jirto, laakiin qurbihii waa bilcagsi.
Waa lagu qabsadaa.
Yaa waa lagu qabsanaa maane, wax walba waxaa la rabaa in laga daba tago. Marka saas waa marka dadka qaarna walaahi hooyooyinka qaarna hooyooyin fiican way ku jiraan oo iyagana maasha Allah oo niman luusariin kusoo aadeen. Marka ma badna, ma badna, laakiin mar walbaba raggaa la dulmiyaa, saa aniga aaminsana.
Haddii marka ay dhacday in ragga la dulmiyey, soo qaad, ninka waa la dulmiyey, waa la afgembiyey.
Sax.
Mas-uuliyaddii hooyadii ma ka soo bixi kartaa marka oo ilmihii iyo gurigii ma ka adkaan kartaa?
Ilaa ninkan bannaanka dhigtay.
Maya, habarta horta hooyadii oo ninkeeda bixiso mas-uuliyaddaas way bilaash u bixismaan, mas-uuliyaddaas maba qaadi kartaba.
Hadda way dhacday, soo maa?
Way dhacdaa, ha, way dhacdaa.
Oo waxaa sheegtay ninkii in la dulmiyey, mas-uuliyaddii laga faramaroojiyey, bannaanka la dhigay, qaarkood xabsi la geliyey, qaarkood la xiray, qaarkood macnaha la jaarjgareeyey, maxkamad la geeyey, balabala. Waayahay, ninkii waa cararay, waa ka tegey, waa ka fogaaday. Ilmihii iyo gurigii hooyadaas mas-uul ma ka noqon kartaa?
Maya.
Intaa ogtahay, intaa ogtahay, intaa ogtahay.